Runtii aad ay isku dhabarjabiyey in arrintaas ay taabo gasho. Dadkii ganacsata u yeeray arrinka way qaadeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka iyo madaxweynaha qaranku labaduba arrintaas way isku raaceen, waxay yidhahdeen arrintaa la taabageliyo. Waxay leeyihin mahaddiisa maalintaas ballantaa la qaaday ilaa maantay waxaa la marhayaa 2 bilood waqti ku dhow. Intaas waxaa socday goglo isdaba joog ah oo ganacsatada Galmudug u dhashay mid mid loo raadinahayay. Ilaahay wuxuu suurtogeliyey caaway in ganacsatada iyagoo 100 iyo xoogaa ah halkan la keenay, 11-ka beelood oo meeshan dega Galmudug aan midna laga soo tegin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo caawa gacanta ku jira in shirkad dekeddaa dhista la yagleelay oo magaceedii la bixiyey oo loo bixiyey Hobyo Investment Company. Kambanigaas caawa waa noo dhisan yahay. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa oo caawa noo dhisan guddi ku-meel gaar ah oo loo magacaabay taabagelinta dhismaha dekedda iyo gaarsiinta inta laga gaarhayo boorkii kambaniga maamuli lahaa. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa oo caawa noo diyaarsan dhulkii inuu meel lagu calaamadaysan yahay oo meeshii dekedda laga dhigi lahaa ay calaamadaysan tahay oo ay u taallo dadka reer Hobyo dhulka ahaa inay sahlaan si maaragtay hawshaasi ay u taabagasho. Waxaa kaloo sidaasoo kale bishaaro ah inay caawa diyaarsan tahay fayskii koowaad, lacagtii koowaadoo layska rabo oo 20 milyan ah, 90% ay caawa koonnada ku jirto. Intaasoo dhan waxaa ka sii muhiimsan in ganacsatadii reer Galmudug laf walbo yihiin ay qolo walba yidhaahdeen meesha haddii wax laga bidhaamiyo waxaana lagu qoray waa soo shubaynaa. Annaguna waxaan nidhi waxba ha bixinina adinku ilaa aan meesha dhagaxa dhigno oon ciidda qooshno oo raggeenno maaragtay bis muxuu ahaa bita leh aad aragteen, waxba ha bixinina. Waana insha Allahu tacaala sida loo ballan qaaday. Hadday ahaan jirtay waa la samayn doonaa, waa soo socotaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa markaan inay noqoto waa socotaa shaqadii ha ka harin. Waxaana halkudhig looga dhigay waxaa caawa la hayaa reer Hobyo oo heshiisa, reer Galmudug la heshiisa. Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay noo taabageliyo. Waxaana ku tirtirsinaynaa shacabweynaha reer Galmudug dal iyo dibad meelay joogaan in nin walbaba uu qaybtiisa ka qaato. Kambanigu sheerar buu furayaa. Sheerka kambanigu halkii sheer waa $1,000. Waxa ugu yar oo loo qaybgeli karaana waa $5,000. Wixii intaa ka badan intaad rabtaad gashan kartaa kambaniga. Qofkii laakiin $500,000 baxsadaahi wuxuu noqonayaa boorka kambanigu ka mid noqonaya, dadka kambaniga maamulahaya ayuu qayb ka noqonaya. Marka ganacsatada Galmudug dal iyo dibad meeshay joogaan waxaan ku tirtirsiinaynaa waa inuu qof walbaaba qaybtiisa qaataa. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu noo xaqiijiyo. Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.